Waxaan jeclahay haddaba fursadda tan, anigoo ka wakiila bulshada reer Awdal dhammaan ahaan, inaan uga mahad celiyo safarkii uu madaxweynuhu ku soo maray gobolka kan iyo mashaariicdii qaarna uu furay, qaarna uu dhagax dhigay, oo aan rajaynayo inay noqdaan kuwa suuro gala mustaqbalka dhow, kuwa suuro gala mustaqbalka dhow inay noqdaan, inaan ku hambaliyeeyo. Runtii wuxuu ahaa safarka uu madaxweynaha iyo wafdigu uu hogaaminaya ay ku soo mareen gobollada dalka, khaasatan xeebta dheer ee Somaliland oo ka kooban 850 kilomitr, malaa 30 kilomitr, dhowr iyo toban kilomitr baan leeyahay ayaa ka dhinnaa darafka kale Laasqoray, oo waxaa ka xigtaa inta ka dhiman Laasqoray xaggaa ka xigtaa waxay noqonaysaa dhowr iyo toban kilomitr ee xuduuddeenna ah. Runtii wuxuu ahaa safar qarannimada, midnimada iyo horumarka bulshada, adkeynta qarannimada runtii safar ah oo ku salaysan buu ahaa. In lagu hambaliyeeyo oo lagu bogaadiyo ayuu mudan yahay madaxweynuhuna. Innaguna ka gobol ahaan waa uga mahad celinaynaa, anigoo bulshada uga wakiila ayaan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa mashaariicda ah intii la furay ee dhammaatay, alxamdulilah, inaanu ka mahad celin, ka mahadnaqno. Inta naloo dhagax dhigayna inay noqdaan kuwo wakti ciyoona noo qabsooma oo suuro gala. Wasalaamu calaykum.